Ninkii ugu halista badnaa Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ka geysta Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii goordhow waxaa la xaqiijiyey in la dilay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdi Rooble, waxaana caan uu ka yahay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaarana wuxuu ku magacaaban yahay magaca la yidhaahdo Nunuule, ama magacaas ayuu caan ku yahay. Xogta helna waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ku dhintay maanta duqeyn shala dhacday, macnaha dhaawacuu ahaa. Xubno badan oo isaga la mida oo shal la duqeeyey ayaa qaarna ay dhinteen, isagana waa dhaawacmay. Ugu dambeyntiina maanta ayuu wuxuu ku dhintay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida uu goordhow shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hogaamiyaha la dilay Al-Shabaab waxa uu ka mid ahaa ragga ugu halista badan, wuxuuna ka tirsanaa kooxda jabhadaha ama ragga dagaalada abaabula oo istiraatiijiyooyinka dagaalka u dejiya, wuxuuna madax ka ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan afar gobol oo hadda dowladda Soomaaliya dagaal ay ka waday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhammaantood laisku yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay duqeyn ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo shalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan in lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaana ka mid ahaa saraakiil uu ka mid yahay Hanad Xasan Cali oo loo yaqaano Shuuriye, waa Abu Hanad loo yaqaano, kaasi oo ka mid ahaa dagaalamayaasha halkaasi ku dhintay, iyo dhowr qofo oo kale oo wasiirku uu sheegay magacyada xubnihii halkaasi lagu dilay. Laakiin dhammaantood waxaa ugu halis badnaa ninkan oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Roble Nuunuule oo Al-Shabaab saddexda afartaasi gobol madax uga ahaa. Hore wuxuu u abaabulay weeraro badan oo ay ku dhinteen ciidan Soomaaliyeed, saraakiil iyo sidoo kale dad shacaba. Weeraradaasi waxaa ka mid ah degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, dagaaladii Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ku dhex maray inuu hogaamiye u ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa raggii dejiyey qidadii lagu weeraray Galcad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubno ka mida lagu dilay, gaar ahaan kuwii ka tirsanaa Danab oo uu hogaamiye u ahaa taliyii ciidanka Danab ee Xasan Tuure, ninka lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa goobaha weeraradoodu abaabulay Coos Weyne oo ciidan iyo saraakiil lagu dilay, sida la aaminsan yahana dadka halkaasi ku dhintay oo ka mid yahay Shaah Macabe, deegaanka la yidhahda Caad oo Mudug ka tirsan dagaal ka dhacay Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal weerarkii ugu dambeeyey oo ay bilo ka hor ku qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dhammaan dagaaladaas ayaa la sheegay inuu hogaaminayay iyo sidoo kale inuu maskaxdii weeraradaasi dejisay inuu ahaa. Al-Shabaab dilka ninka loo geysto waxay uga dhigan tahay dhaawac weyn oo kooxdu gaaray iyo sidoo kale in ay waayeen mid ka mida kuwoodii ugu halista badnaa. Dowladda Soomaaliya dhankeedana iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu u yahay guul weyn oo ay gaareen iyo dhabarjab xoog leh oo kooxda la gaarsiiyey, waxaana tani ay ku noqon doontaa dhigba xoog leh iyo sidoo kale guuldarrooyin kooxdu ay ka dhaxli doonto weeraradii halkaasi ka socday. Xogta kale waxay tilmaamaysaa sida wasiirku oo sheegay in maalmo ka hor uu u gaaray deegaankaasi sidii uga qayb qaadan lahaa dagaal kale oo Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen in meelo ka mid a Hiiraan ay ku weeraraan, gaar ahaan Moqokori, isaga iyo xubno kalena ay halkaasi gurmadahaan u tageen. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahin ka bixinaya weerarkii ay qaadeen iyo dilkii ninkaasi loo geystay.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab, dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009kii. Waxa uu weeraray Guriceel ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad, Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarardheere gobolka Mudug, Ceeldheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaallo culusi ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu.
Tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, waxaa dib u soo xoogeystay duqeymaha cirka ah oo saaxiibada caalamiga ah ay ka taageerayaan Soomaaliya. Si gaar ah waxaan xog ku helnay in duqeymihii ugu dambeeyey ay fuliyeen diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay mar kale isbeddelkii wasaaradda ka dhacay inuu saameyn positive ah ama saameyn wanaagsan oo ku yeeshay howlgallada. Hore waxaa xogtu ay tilmaamaysay in markii uu joogay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in ay dowladda Maraykanka ka cagajiidaysay duqeymo ay ka geysato Soomaaliya iyo inay si dhaba uga qayb qaadato dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo diidaneed wasiirkaas iyo nidaamkiisa shaqada, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wasiirkaasi in lagu xamanayo inuu xiriiri lahaa qaar ka mida dowladaha Soomaaliya howlgallada ka fuliyo, laakiin Maraykanka ay isdiidan yihiin. Dowladda Soomaaliya markii ay xilka ka qaaday wasiirkaas, wasiir kale loo dhiibay, markaana laga qaaday oo hadda Axmed Macalin Fiqi la geeyey, waxaa dib u xoogeystay taageeradii saaxiibada caalamiga ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira kulamo badan oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo la qaatay xubno ka tirsan dowladda Maraykanka, howlgalladooda Soomaaliya, saraakiisha hogaamisa iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka iyo xubno kale oo reer galbeed ah oo taageera Soomaaliya, kuwaas oo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka kaalin weyn ka qaadan jiray, laakiin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aada uga cagajiidaya dagaalkaasi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka fuqay nabar weyn markii loo eego dilka ninkan, waxayna u eg tahay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Shabeellada Dhexe in markaan wixii ka dambeeya dowladda haddii ay qaado duulaan dagaal oo ka dhana dhaawaca iyo dhibaatada gaartay kooxdaas awgeed inay ka bixi karaan magaalooyin badan ama looga adkaan karo, sababtoo ah hogaamiyaal badan ayaa halkaas uga dhintay oo ma ahayn oo keliya ninkan waxa dhintay. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeeni barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodo leedmo. Adina adaa umahadsanta aragtidaada qaybta seefaalada noore muuqaalkana sii shargaray. Maxay macnaha u leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduba guushan ay gaareen? Ma laga yaabaa inuu sii socoto dagaalka iyo duqeynta oo kooxda laga qabsado magaalooyinkii ay dib u qabsadeen? Adaa umahadsanta.